Noqon markii u horreysay uguna dambeysay aanu isu nimaadno, laakiin mar walba oo fursadii jirto inaanu si gaara isaga warqabno, isuna nimaadno, isuna warbixino. Waa soo dhaweynayaa fikirka ah in aad tagtaan gobollada iyo stateyada oo runtii u baahan, aqalkuna cusub yahay, barashu u baahan yahay. Ilaa 60-kii baarlamaan baanu lahayn, laakiin baarlamaan hal aqalaan lahaan jiray. Marka muhiimadda aqalkanu leeyahay waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti in la geliyo. Taasina waxaa ka mid ah in aada soo boqotaan, noo timaadaan, waana fikirkaasna aad baan usu dhaweynaya. Marka hore waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo shirka halkaan u nimid. Waa la socotaan, shir wuxuu ahaa dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Runtu waxaa weeye in la heshiiyo oo la wada shaqeeyo waa waajib, waa wax lagu khasban yahay. Waxaa khasbaya soomaalinimada, waxaa khasbaya dalka xaaladda uu ku jiro, waxaa khasbaya mas-uuliyadda cid walba saaran, ama ha noqdo madaxweyne dowlad goboleed ama ha noqdo madaxweyne federaale. Mas-uuliyaddana saaran ayaa yani khasbaysa. Shalay bay ahayd markii runtii aan lahaa dad annaga hadda aanna dooran oon cod nagu lahayn oo waxa aan samaynayno aan ku lahayn fikir oo waxa naga dhexeeyo aanu ku murmayno aan tala iyo cod midna ku lahayn ayaanu mustaqbalkoodii isticmaalaynaano. Waa future generationska, waxa weeye jiilasha soo socda. Maalin walba dowlad baa la dhisaa, 4 sanay socotaa, lugahay isku marataa, lama kala baxo, waqti saas uga dhamaada. Marka waxay la tahay taasi waa mas-uuliyad daro. Waxaan rabaa marka iyadoo wixii lagu aragti duwan yahay layska qancinayo, laga wada hadlayo, ayaa waxaa rabaa haddana mashiinkaas iyo geedigaas soconaya dowladnimo in la wado oo aan gaarigu joogsan baa la rabaa. Yaa waa leexleexan karaa, waddada waa lagu soo duubi karaa, laakiin baabuurku waa inuu socda. It has to go, waa inaan hore u soconnaa. Runtii aniga, unlike other people, dadka qaarkood, anigu ku fikir maayo. Soomaaliya waxaan ujeedaa inay meel fiican u socoto. Waxaa ka markhaati kacaya meesha aan fadhidaan maanta. 10 sano ka hor dhisma halkaana ma aana lahayn, sanadna ma aana lahayn. Marka si tartiib tartiib ah oo aanan dareemi karin ayaa dowladnimadan u socotaa, laakiin waxaan rabnaa waktigu inaan la dheerayne lasoo gaabiyo, aanuna wixii aanan samayn karna samayno. Cadow baa nala jooga. Cadowgaasi waa tiro badnaayoo meelo badan buu soo marmaray, waqti badan baanu noocyo kala duwan buuna dalkan usoo maray, mid qabiila, mid nooc kasta. Hadda kan ugu dambeeya waa Shabaab. Marba waxaan is oran jiray Shabaab wax ka xuntoba ma la arki doonaa, laakiin Daacish baa timid oo kasii xun. Mid kaloo xunna waa imaan doonaa laga yaabaa, laakiin kulli maxay ku nool yihiin? Waa sida diqsiga oo kale, runtii dixiri weeye, meesha xun bay ku nool yihiin, kuma noolaan karaan environment wanaagsan, kama dhalan karaan. Marka si taa loo helo waxaan u baahanaa runtii in meel loo soo wajeesto. Wiilal yaryar oo ragtag army ahoo waxay haystaan aysan jirinin ayaa dalkii dhibay oo haddaan ku dhibannahay ilaa waqooyi ilaa koonfur, meel walba shidadoodu ay dadkii saamaysay oo nolol u diiday oo horumar u diiday. Marka waxay ku jiraan runtii waxaa weeye waa disunity-ga, midnimo la-aanta, iyo annagu la imaanin ilaa hadda fakar dhab ah oo aan ku wajahno arrinta iyada. Shaqo badan bay u baahan tahay, culammaday uga baahan tahay, madax dhaqameedkay uga baahan tahay, siyaasiyiintay uga baahan tahay, shacbiga caadiga uga baahan tahay. We have to change qaabkan u fakarayno nimankan inaanu ku difaacno dalka, uga difaacno, kuna defeat garayno oo nu uga guulaysano. Sida aan nahay uguma guulaysan karo, inaan wax ka bedelnaa runtii. We have to think out of the box, inaan ka fakarnaa maskax kale aan la nimaadnaan laka rabo. Taasaan ku oranaya. Waad mahadsantihi. Aqalkan Waxaa arkayay kelmad waxaa la yidhi majlis shuukh. Horta arrin meesha waxa ka keenteen iyo golaha odayaasha hadda ka maqlayay Abshir. Gabdhahana maxaa odhanaysaa? Mahabraha odhanaysaa? Waxaa la rabaa, you're not maahidin House of Lordska Ingiriiska maahidin, you are Senate baa tihiin. Awoodo waxaad leedihiin, sharci dejin baad leedihiin. Ma aha, moogtahay, dad odayaaloo shiikhu meel isugu yimidoo maslaxadda qaranka un sidii nabadoonada ka shaqeeya maahid. Marka waxaa islaan lahaa magacyada dib ha loogu laabto oo ada looga fakero qaabka hadda wax loo dhigayo. Anigu uma arko, waxaan u arkaa waxaan rabnaa marka muhiimadda aqalku leeyahay in la siiyo. You are the most important institutionka dalka maanta ugu muhiimsan baa tihi. Marka la eego awoodihiinana waa inay ka muuqataa, shaqadiinana waa inay ka muuqataa. Haddii dastuurku sidii sax ahayd uusan u dhigin aqalkan, waa inuu hadda u dhigaa. Ya sababtaa waxaan ognahay dee sababtii loo dhisay baa jirta, muhiimadda uu leeyahayna waan ognahay. Marka waxaan rabnaa idinku you represent the states, waxaad madashaan waxaa la yidhaahdo dowlad goboleedkaad matashaan, si toosa u matashaan. Marka macnaha waxa wey marka dowladdii baad matashaan, dowlad goboleedaad matashaan. Waxaan rabaa marka taas maadaama ay jirto de annaga muhiimad gaara doonayihin, wada shaqayn gaaroo dhow oo kuwa kale ka dhow ayaanu rabaa inaanu yeelano. Waxaan rabnaa shaqooyinka kole dastuurka hadda waa iska wax badan baa u baahan in la taataabto oo waxaan rajeynaynaa markii si saxa loo saxo dastuurkaasi inaa awoodda aad lahaydeen oo saxda ahayd soo laabato ayaan rajeynaynaa, idina aad ku dadaashaan sida awoodahaas dib loogu soo celin lahaa. Waxaa laydinka rabaa marka sanadna ma ahaan kartaan federalismna haddii idinku jiraan qaar xataa waxaa laga yaabaa hadda shaqo ahaan baad u joogtaan, laakiin caqiid ahaan inaad aamintaan baa la rabaa federalism. Ya dad waxaa jira dee shaqa idiin tahay, waxna waa professional shaqa idiin tahay, waxna waxaad aaminsan tahay caqiide ahaan. Waxaa la rabaa hadda inaad si fiican u muslimtaan baa laydinka rabaayo, aad u aamintaan federalismka laydinka rabaa. Sababtoo ah haddaa federalismka aad aamini weydaan, dee idinna ma jiraysaan. Jiritaankiinu marka wuxuu noqonayaa midaan jirin. Waxaan rabaa marka inaad aamintaan, dhabna ugu shaqaysaan baa laydinka rabaa runtii. Waxaan sidoo kale rabnaa inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiisyo idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho, ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanadii in uu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo dee. Intaas ayaan kusoo gabagaynaya warkay. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad soo dhaweynta iyo wada shaqaynta. Thank you.